Gabadha ayuu gacanta ka saaray Arjun Kapoor, waraaqooyinka asagoo fiirinin, asagoo aqrinin hantida intay la eg tahay iyo waxay tahay iyo kulli wax ma uusan fiirinin. Warqad caddeenu ku daba qabtay oo ah waxaasoo dhan walaashiisa inuu ugu tanaasulay, walaashiisa ugu tanaasulay, walow hal dhinac uu qalad ka sameeyey oo xoogaa yar buuq dhaliyey. Waxay ahayd gabadha markii la meherinayo oo goobta nikaaxa la fadhiyo, waa qasab hooyadeeda inay joogto. Labadii hooyo waa la waayay, hooyadii dhashay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda muslimiinta dhammaan, Soomaali weyn, meel walba aad joogtaan, faniskayga waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay hana wada siiyo dhammaanteynaba. Inta xanuunsan Rabbiyow xanuunka ka dulqaad, caafimaad taam ah sii. Inta dhibanna Rabbiyow dhibka ka dulqaad, dheef ugu bedel. Inta dhimatayna Rabbiyow u naxariiso, jannadaada xisaab la'aan geey, adiga ayaa arxamar raaximiin ah. Gefkeena iyo geerideynana Rabbiyow ha kulminin, aaminta waa dhankiina. Waa tahay asxaabay, maxaa ka cusub Bollywoodka? Bollywoodka waxaa ka cusub runtii horta guurku waa calaf, guurku waa calaf. Directorka caanka ah Boney Kapoor wuxuu dhalay saddex gabdhood iyo hal wiil oo kala bax ah. Anshula Kapoor iyo Arjun Kapoor ayaa walaalo ah, hooyadood way dhimatay. Labada gabdhana Sridevi ay u dhashay waa gaar ayagana. Waxaa la sheegaa Anshula ayadoo 5 jir ah hooyadeeda in ay naxdin darteeda ay u dhimatay markii Sridevi lasoo guursaday. Ma filaynin, cudurkii ku dhacay waa u dhimatay ayadoo 5 jir ah. Laakiin markaas kadib Sridevi guriga ayaa la keenay, gurigii weynaa oo maamada weyn lahay jirtay, joogi jirtay, ayada ayaa booskaas hooyadaa matashay. Runtii labada ilmaba, Arjun Kapoor iyo Anshula, waxay sheegeen in ay booska hooyadooda u buuxisay, walow dadka qaar ay dhahaan waxbaa jira, laakiin horta sax waaye, hooyo aanu ku dhalin hooyo kuuma noqoto. Hooyo hooyo le waaye, waa tii ku dhashay le waaye. Laakiin eedooyin waxaa jira oo ficil iyo khababac iyo ku dhaqma. Labada ilmaba isku af ayay noqdeen, waxay dhaheen hooyadayna ayay ahayd labaad. Waa tahay Anshula marka Boney Kapoor inkastuu aabbaheeda yahay, waxay caddaysay in jeceyl hooyo iyo jeceyl aabbaba intaba uu siiyey walaalkeeda Arjun Kapoor oo mar walba garab taagnaa. Gabadha wax badan ma aysan hadlaynin, laakiin maalinta arooskeeda ayay si fiican uga hadashay. Waxay tiri: horta aroosku waan ku faraxsanahay, laakiin waxaan aad uga xumahay in aan walaalkayga, aabbahayga, hooyadayda aan ka dheeraado. See camal le aabbaaga iyo hooyadaada iyo walaalkaaga saddexdaba ase waayay tiri. Walaalkayga mustaqbalkiisa waqtigan wuxuu ahaan lahaa mid horumar gaaray, laakiin sow aniga ii daba joogay, sow walaashaada ayaysan cidloonin uu dhahayay, ayas mustaqbalkiisa uu ku baaba'ay. Waa dareemahay tiri, aniga walaalkayga waxba ima dhihi jirin, mustaqbalkaygaa baabi'isay intii adiga ku daba joogi iyo waxaas weligiisa ma ii dhihin, laakiin aabbahaygoo nool ayuu aabbe ii noqday. Runtii mar haddii ay hooyada fiicneed Awlaadana way fiicnaanayaan. Labada gabdho, Khushi iyo midda kale, waxay soo garab istaageen gabadha waqti fiican. Ma aysan dareensiinin in ay kala hooyo yihiin, waxay dareensiiyeen isku hooyo inay yihiin. Labada gabdho aad ayaa loo ammaanay. Arjun Kapoor aad uu ammaanay, walow Arjun Kapoor xoogaa yar eedeen uu aabbihiisa dusha uga tuuray oo ah gabadhan inuusan waqtiba u helin, laakiin maba loo baahna uu yidhi, aniga intaba uu ahaa. Arjun Kapoor waxaa lagu yidhi iyo walaashiisa hooyadooda lacag ayay ugu tagtay, hanti ayay ugu tagtay, dahab ayay ugu tagtay, laakiin warqadda sida ay ku qortay ayay waxay tahay gabadhayda maalinta la guursanayo in ayada iyo walaalkeeda waxaasi loo qeybiyo. Dadka qaar waxay leeyihiin Arjun Kapoor gabadhan caqaba ayay ku noqotay, lugta ayay ka xirtay, balse hadda wuu kala furfurmayaa. Hantidii in la qeybiye la rabay, Arjun Kapoor wuxuu yidhi anigu uma baahnin, wixii hooyadayda ay ka tagtay walaashayda gacantaa laga wada saaro. Raganimo, raganimo. Hantidii laba qaybinin, gabadha ayuu gacanta ka saaray Arjun Kapoor, waraaqooyinka asagoo fiirinin, asagoo aqrinin hantida intay la eg tahay iyo waxay tahay iyo kulli wax ma uusan fiirinin. Warqad caddeena ku daba qabtay oo ah waxaasoo dhan walaashiisa inuu ugu tanaasulay, walaashiisa ugu tanaasulay. Walow hal dhinac uu qalad ka sameeyey oo xoogaa yar buuq dhaliyey, waxay ahayd gabadha markii la meherinayo oo goobta nikaaxa la fadhiyo waa qasab hooyadeeda inay joogto. Labadii hooyo waa la waayay, hooyadii dhashay iyo eedadii hooyo u noqotay Sridevi, labadaba ma joogin. Ninkan wuxuu yidhi Malaika Arora ayaa ballan qaaday gabadhaas in arooskeeda ay hooyo u noqon doonto. Malaika Arora ayaa imaanayso, ayaa la keenaa. Buuq ayay dhalisay arrintaas. Boney Kapoor wuxuu yidhi haddiiba buuq gabadha aroos, gabadhayda arooskeeda uu ka dhacayo, waa laga tanaasulaa waxaasoo dhan. Hooyo aabba soo adiga umuu ahayn? Haa, labadaba adiga kuma talaal yiri. Inkastoo Salman Khan uu Boney Kapoor u digay naagtaas hadday meesha imaaduu yiri waxyaabo badanaa ka dhacayo, naagtaas ka fogey meesha. Anshula Kapoor in uu arooskeeda dhibaato ka dhaco aniga ayaan rabin uu yiri Salman Khan. Markii Salman Khan waxaa lagu leeyahay ilmahaas hooyadooda aad ayay macnaha u jecleed, asagana uu jeclaa sida walaaltinimo ah. Ninkanna asaga ayaa suuqa soo geliyey Salman Khan asagoo cembe cembe ah, laakiin gadaal ayuu cunugan ka xumaaday, wuxuu rabo ka sameeyey. Salman Khan marka wuu u digay, wuxuu yidhi naagtaas hadday meesha soo gasho gabadhaas arooskeeda dhibaataa ka dhacayo, buuq ayaa ka dhacayo, mana rabo. Boney Kapoor waa in aad ka digtoonaataa. Boney Kapoor caqli wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi hooye aaba booskeeda booskoodaba adiga soo uma buuxin walaashaada, haddana adiga ayaa u buuxinaysa. Marka dadka qaar waxay leeyihiin Arjun Kapoor mar faal loo fiirinayo waxaa la yidhi gabadhan walaashaada ah ayaa cunsur kugu ah oo dhul madow kugu ah, ilaa ayada ay ka guursato adiga wax farxad ah ma arkaysid. Marka dadka qaar waxay leeyihiin farxadda ka muuqato iyo hantidii dhan uu wareejinayo waxay tahay in uu asaga dhulmadoobaadka uu ka baxayo gabadhan marba haddii la guursaday. Aabbaha wuxuu ku amray wiilka guursanayo in uu gurigeeda ku dhaqi doono, laakiin waa nin karti leh. Wuxuu yidhi maya, aniga ayaa shaqaysto, aniga ayaa guri leh, aniga ayaa gurigeyga dejisanayo. Waxaan ballan idinkaga qaadaa adiga iyo Arjunba in gabadhaas farxad mooye wax murugo aysan arag. Waa nin rag. Okay, Arjun Kapoor marka waxaa la leeyahay labada gabdhood dhankaasi xoogaa yar godob ayuu ka galay.
Godobta sidee ah? Maadaama asaga walaashiisa aysan cidlaynin oy walaashooda tahay, waxaa la rabay dhiggiisa asaga uu leeyahay dhaxalka in uu dhaho dhiggayga gabdhaha walaalahayga ha qaybsadaano, tan walaashaydana gaar ha u ahaato. Haddaad fiirisidna waa sax. Ereygaas waxa ku hadlay waa Boney Kapoor, waa aabbihii. Boney Kapoor way ka taallaa, hanti saas ah ma lahan. Gabdhahana way macnaha waa gabdho yaryar hadda soo baxaya. Waxaa la rabi, uu yiri, in gabdhaha uu simo, laakiin wuu simi waaye. Runtii waxaa ka dhacday meesha xoogaa yar calool xumo, laakiin gabadha ayaa dib u garatayoo waxay tiri: "Aniga hantidayda saddexdayda walaal xalay la qaybiyo, ee labadayda walaal oo ah Khushi iyo gabadha kale." Dadka qaar waxay leeyihiin Arjun Kapoor wuxuu haleeyey, Anshula Kapoor ayaa habaysay. Waa sax. Waxay tiri: "Aniga walaalahayga waxba igama aysan xasdin, weligayga inay hooyo gooni dhashay ima aysan tusin." Arjunaa la yiri, macnaha waxyaabo qaar waxaa jira adiga aan kaala xishoonayay. Asigayaa wax la fahansiinoyaa, waxaa la fahansiinoyaa. Waxay tiri xataa mararka qaar waxaa dhici jirtay cudurka dumarka ku dhaca oo 7da maalmood in aan aniga waxba ku weydiin jirin, gabdhahan walaalahayga ah aan ula tegi jiray. Macnaha waxa laisku nadiifinayey iyo waxa la xiranayo iyo waxyaabo badan adi xataa hoosgashiga badiba ayaga ayaa darsan darsan igu keeni jireen. Macnaha marka gabdhaha aniga i tuseen in macnaha hooyadeyda ay dhashay camal inay yihiin, aniga xaqooda in aan bixiyo anna waa khasab. Gabadha runtii ayada laftirkeeda abtiyaalay lahayd oo si fiican u daryeelaya. Marka Anshulaa guurkeeda waa lagu faa'iiday, waa lagu farxay. Arjun Kapoorna wuxuuba iska dhaadhiciyeyba gabadhaha mala guursaday, haa bes waaye, adiga waad kala furantay. Kolley waa arkaynaa Arjun Kapoor siduu noqon doono noloshiisa, hadday furfurmi doonto iyo hadday xerxermi doonto. Kolley Anshulaa way guursatay, waana la guuriyey, wayna bacday. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.